Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kusoo dhowaada fadlan ee haddii aad channelka ku cusub tahay, aan ku xusuusiyo subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahayd, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo runtii aad ka wada heli doontaan. Habka ay wax u dhacayaanna runtii waxa ay ahayd hab aan aad ula qoslay markii aan daawanayay. Waa qofka aad wada taqaaneen, waa gabadhii majaajilada, waa Naciimo Joker. Runtii sanadkan iyo sanadada lasoo dhaafayba aad bay uga yaaban tahay waxyaabaha dhacayo. Iyada oo dhacdooyinkaasi ka waramaysa ayaan waxaan doonayaa si qiimo badan inaan ugu soo dhoweeyo. Horta sanadkan 2021ka waxyaabaha ugu mucjisada badnaa oo ay aragto Naciimo Joker maxay ahaayeen? Bal daawasho.
Maatulaahi qurusabaan. Waxaan kala celinay raggii oo rujaalu qawaamuuna cala nisaa ahaa guriga xukumay iyo dumarkii baanu kala qabanay. Naag ninkeeda budub haysana aragnay, mid garaacaysa aragnay, wax walba soo aragnay. Waxaan kala celinay hooyadii la xushmayn jiro, cagaha masaajada loo marin jiray, iyo dumarkii dhalinyarada ahaa baanu kala celinay. Sodohday layga saaro, sodohday ma arki karo. Hooyo, hooyo macaantii shalay lugaha loo riixayo, loo dhaqay cagaha, iyo waxaan kala celinay dumarkii dhalinyarada ahaa. Halaagii ugu darnaa looma kala harina maantuu dhacay. Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update, dagaalkii ugu dambeeyey. Ma dumarkii iyo waxaan kala celinaa wadaadadii. Hadda waa habaarma dhaafa weye. Horintaadi ha lagaa soo galaa halkii masaajidka ahayd, ha la ataagareeyo. Haloow, maqal ma jiraa? Hawshu waa dhantay.
Sida aad soo daawateen, waxa ay ka cabanaysaa kala celinta dad aanan isku iman karaynin, iyadoo meelaha qaar aad moodday inay ula jeedo hadalhaynta maalmahanba ka taagneed baraha bulshada ee u dhexaysay gabadhii sodohdeed ka qaylinaysay amaba ka eed sheeganaysay oo dhahaysay ima soo geli karta, iyo waxyaabo badan oo waxay ka hadashay runtii aan aad ula yaabnay markii aan maqal ahaan aanu maqalnay. Waxaan doonayaa oo kale taaba haddii ay ka hadashay waxyaabaha kale oo ay la yaabtay iyo waxa ay soo hadal qaaday oo ahaa in ishaashashada Farxiyo Kaba Yare iyo wadaadkii aad wada taqaaneen ayay waxay ka soo qaadatay in yar. Bal horta intaasna jac ka soo siiya, daawasho wacan.
Marka shalay markayna lahaayeen raggoodu ay ku afcelinayeen oo raggooda ay garaacayeen oo raggooda ay ceyrsanayeen, haddaan dhihi lahayn naayaa dumar baatiina meel fadhiista oo naag walbo ninkaaga ka damee, rujaalu qawaamuuna cala nisaa, naag walbo ninkaaga ka dambee, janno asagay kuugu jirtaaye, oo ninkan booliiska aa ugu wacaysaan oo xiraysaan, iyo ninkan cuntada aydaan u karinayn, iyo ninkan aa ku afcelinaysaan, wuu ku qabaa, xaq buu kugu leeyahay, cadaab ha ku mutaysan, meel fadhiistaanin oo as a community meel aan uga soo wada jeesan lahayn, maanta heerkaan taagana horta ma soo gaarnayn. Haddii markii naagtii koowaad ay tirahdo sodohday ha layga saaro, haddii la dhihi lahaa meel looga soo wada jeesan lahaa, xataa ninkeeda oo furiin iyo garaacis la isugu dari lahaa, la cayrin lahaa, oo tii markay waddada maraysana la tilmaami lahaa waa taa naagtii sodohdeed guriga ka saartay, inkaari kugu dhacda laisla dhihi lahaa, heerkaan maanaan soo gaarnayn. Maantana haddii aan dadkan fusuqa wado xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa Soomaaliya, gacmo bira aan
Waad soo aragteen oo waxa ay leedahay dad aanan isku iman karaynin ayaa isjiidjiidanaya, oo waxa ay ula jeedaa runtii ama waxa ay ka hadlaysay maalmaha baraha bulshada sida aan ogeyn Farxiyo Kaba Yare iyo waxa is haysteen ninka wadaadka ah ee ku nool Kenya, oo runtii qalalaasahooda meel adag uu gaaray. Marka iyada waxa ay moodaaba ama aad moodaaba in ay maanta ay tahay qofka keliya ee yacni cadaaladda u kala gooyaba dadka. Waxayna sheegtay hadda ka hor sida ay ku ballan qaaday wax kasta oo yimaado ama weerar kasta oo yimaadoba in ay iyada difaac weyn ay noqon doonto. Waxa ayna ula jeeday xataa hadalkeeda sida aad ka maqlayseen waxaa ka mid ahaa in shalay markii ay nimankeeda ceersanayeen naagaha qaar ay mudnaayeen in laga qabto, iyadoo aad fahmi kartaan wax allaaliya waxa ay ula jeeday. Ugu dambeyntii waxaan rabaa muuqaalka ugu dambeeya oo iyadana ay kaga hadlayso dadka yacni wax soo siiya ama hay-aadka ay ku eedeynaysa inay dabada ka riixayaan gabdhaha sheekhyada ku dhegdhegay. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Bal horta markaana aan soo wada daawano.
Naagahan xunxunka ahoo hay-aduhu biilaan oo wadaadada burushka xaarkaasaa u marinaya, gacan biraan isaga qabano. Halahaas ka badan ma hadli karo, energyga iga dhammaanaya. Waa inoo kol dambeetiyo kulankeena labaad. Kheyr baa idiin rajaynayaa.
Dadkan dhinaca uga soo wada jeesano. Dumarow, ninkaaga labadiisa lugood dhexdooda bay janno kuugu jirtaa. Ninkaaga ka ducayso oo sodohda ka ducayso, lugaha kareem u maray, markaasaad janno gelaysaay. Aysan hayn ummadda Ilaahay nafta u keen. Ehlu naara dakhala naar khuduu faqulluu suma jaxiima salluu. Salka jannada cadaabkaa tegaysa oo kugu kaha jannada. Ilaahay jannadaa ku geeya haddaa soo hanuuntana. Naagahan xunxunoo wasakda ah oo wada qaadiraysanoo wadaadada isku kala qabanayaan, Soomaaliya gacan biro isaga qabta. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilootay, maskaxdooda ma joogto. Wadaadada ha laga qabta naagahan wasakda ah. Mid Shiikh Umal cayda iyo mid Shiikh Badbaado cayda iyo mid Shiikh Hebel cayda, naagahan iska qabta wasakda ah.
Ugu dambeyntii waad soo aragteen muuqaalkana. Runtii waxa ay eed dusha ka saaraysaa Farxiyo Kabayare oo aad dareemi karaysaan inay iyada ka hadlayso, oo muuqaalka sida uu u dhacaya ayaad in badan ka fahmi karaysaan. Oo maalmahani waxa meesha dood ka wada taagneyd wadaadka iyo Farxiyo Kabayare oo runtii isku haysteen inuu muuqaalo uu kasoo diyaariyey ama uu yacni iyada ku dhibaateynayo uu kasoo hadlay. Muuqaalkii hore ee dooda dhaliyana waxa uu ahaa muuqaalkii gabadhii Ladan Foundation haysatay in ay waxeedoo dhan markii dambe been lagu soo gabagabeeyey, oo la sheegay in ay marka horeba doonaysay inay dhaqaale ka abuurto si ay iyada jeebkeedii ugu shubato, waxyaabaha ay sheeganaysay dhanna uu been ahaa. Hadalkaasina waxaa ka soo hadlay wadaadka Kenya ku nool oo runtii sheegay inaysan waxba ka jirin oo ay tahay hadal been abuur ah oo ay Farxiyo Kabayare iyada ka xun tahay qofka amaba dadka waxqabadka u leh bulshada oo ay iyada ataagto. Runtii hadalkanina, sida aad ka wada warhayseen, baraha bulshada meel xoogan ayuu ka gaaray, oo waxaa dhacday in ay in badan dadka xagga afkaartaasi isaga hor yimaadaan. Soo bixitaanka hadalkaasi kadib waxaa runtii isqabsaday baraha bulshada in dhaleeceyn weyn lagu tuuray hay-adda London Foundation ama Ladan Foundation oo aad wada ogeydeen oo la sheegi jiray marka hore inay wax qabtaan, markii dambena ay eedaani ay kusoo baxday. Arrinka sida uu usii socdayna waxa uu gaarayba in uu Farxiyo Kabayare ay dagaalka si toosa usoo gasho, iyadoo aad wada arki karayseen in ay soo wajahday ama ay soo ataagtay gabadha maamulka sare u leh Ladan Foundation. Intaasi kadibna waxaa dhacday in ay maanta ay soo hadasho amaba ay kasoo hadashay Naciimo Joker oo aad wada taqaanaan, oo ballan ku qaaday meel walbo ay ka hadasho Farxiyo Kabayare inay iyagana ka aamusi doonin, walow dagaalkaasina mar hore oo ahaa mid la joojiyey, laakiin weli saamaynta iyo saansaanta waa ay sii muuqataa oo colaadda weli agagii lama kala faarujinin, sida aad wada dareemi karaysaan. Arrinkaanina waxa uu ku qurux badan yahay mar walba xagga wanaagga iyo afgaradka in laga raaco. Dadkana waxaad arkaysaa iyagoo runtii aanan meelaha qaar weeraro iskaga soo qaadqaadaya mararka qaar oo is ataagaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay iyaga ay kala joogaan oo ay kala nabdoobaan oo nabad ay kala qaataan. Qof walba oo colaad u dhexaysa oo Soomaaliyeedna waxa ay ku qurux badan tahay inay si hoose colaadahooda ay u dhammaystaan. Naciimo Joker oo ah runtii qof majaajilista ah ayaa sida aad soo wada daawateen hadalladeeda qaar waxaad ka dareemi karayseen in ay meelaha qaar qosol ay ku daraysa ama ay kaga qoslinaysay ummadda, iyadoo aad dareemi karaysay inay dagaal xoogan ay ku jirto. Ugu dambeyntii, reer Siriicaad, waxaan idin leeyahay fikirkiina hal iyo labo xagga commentiga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan haddii aad ku fikirtihiin Niciimo iyo haddii aad kaga soo horjeediin intaba. Fideogana like gareeyo, sii share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid la mid ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaahi iyo saarag dambe oo xiise leh.